Halkani waa magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Gabiley ayaa saaka isku soo baxay dabaaldegyo ay ku xusayaan aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil, waana dowladdii ugu horreysay ku dhawaaqda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Gabiley ayaa ka sitay calanka astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo halkadhugyo ay ku taageerayaan aqoonsiga ay Somaliland maanta ka heshay adduunka. Waxaana bulshada reer Gabiley kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda dastuurka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka, mudan iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo labeenta bulshada reer Gabiley, gudoomiye ku-xigeenka baanka ee Somaliland, gudoomiyaha degmada Tog Wajaale, komishineer Cabdi Yuusuf iyo sidoo kale saraakiil kala duwan ayaa ka soo qayb galay dabaaldegga reer Gabiley maanta ay ugu dabaaldegayaan aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dunida taariikhda markii ugu horreysay. Waxaana hadalladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Ee 35-kaa sannadoodba hareeraha layna jiidaya cadowgeennu, Ilaahaasaan u mahadnaqaynaa, alxamdulilah baan leenahay. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa, hambaliyaan idin leenahay dhammaan Somaliland. Labada dowladoodoo isku tagtay baan ahayne, waad riyoonaysaa malaa, waad huriday markaae. Magaalada Xamar hore horta waxaa ku ilaaliya ciidan ajaanibaa ku ilaaliya, Somalilandna waad laacsan tahay. Ismaaciil Cumar Geellena waxaan leeyahay, waar Ismaaciilow, in risiqu kaa go'aya haddii Somaliland la ictiraafo.
Maanta waxay noo tahay farxad qaaliya, ciid weyn bay noo tahay. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda ku dhiiratay ee albaabkay noo furtay ayaa si gaara ugu mahadnaqaynaa. Madaxda kale iyo dowladaha kale sista lagu soo jiranaya laydinka minoo kala dheereeya baan leenahay, lambar 2 iyo lambar 3 dhammaan.
Innagoo ictiraaf leh oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku guuleeyey wixii 35-ka sano aynu sugaynay, horta Ilaahaasaa mahad leh, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dowladda Soomaaliya mid baa ka odhanayaa: laba dal oo jaaraynu ahayn oo 60-kii isku darsaday, imigana kala goostay. Taa Jabuutina waxaan leeyahay hadiinaa baa laydhaa, tani cadceed cadceed soo baxday, cid baa sacab ku qaranaysaa.
Ayaan hore anu ka hadlay arrintan oo saadaaliyey maalintii aan madaxweynaha la hadlaynay ee lahay war ictiraafkiiba madaxweyne waaligan hele aan lahay baan saadaaliyey. Ayaantaynu ictiraafka helana waa ayaantuu madaxweynuhu Abudabay taguu dalka qabsaday.
Soor ku yahay wuu inoo cad yahay. Israa'iil baa Alla inooga hadliyey, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa la yidhi dahaboo barni laga doortay gowrac baa u soo baxaye.
Maalintaasi intay nala dagaalamaysa maanta ee af nula dagaalamaysa, qalbi nala dagaalamaysa, siyaasad nula dagaalamaysa, maalintaana aad bay nula dagaalamayeen oo waxay bixinayeen rasaasta oo waxay bixinayeen xoog oo waxay ilaashata dalkooga oo maanta ilaashata ictiraafka maanta heleen.
Wuxuu ku yidhi: "Ana rabbul ibil walilbeyti rabbi yaxmiiha." Anigu adeer geelanaan rabbi iisii yahay.
Tixda ugu muhiimsani waxa weeyaan muslimnimo nibaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa.
Maxaynu leenahay maanta, reer Giblayow? Maanta maxaynu leenahay? Maanta maxaynu leenahay? Guul baynu leenahay. And it was given not freely. It was earned through a peace, stability, democratic practice and responsible for self-governance and more than 3 decades.
Ayaynu dabaaldegaynaa maanta. Somaliland ha jirto, ha waarto. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato.
Waa maalin weyn, waa maalin aynu xusanno, waa maalin taariikhi ah, waa maalin aynu xusanno ictiraafka Somaliland. Waxaan jecelnahay inaynu u mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo guusha iyo ictiraafka inoo keenay.
Af Soomaaliga ku hadla ee dariskeenna ay waddamada dariskeenna cadaawadda inoo muujiyana, waxaan leenahay waar waa guul inoo soo wada kordhay ee qira.
Tani waxay ku timiday tacab fara badan, dadaal ay geliyeen dadkii dad u soo shahiiday xornimadan dib ula soo noqonno, dadaal ay geliyeen xukuumadihii kala dambeeyey ee doorashadeenna ku imanayey.
Dowladda Israa'iil oo kow ka noqotay inay ictiraafto Somaliland, waddamada kalena waxaanu ka codsanaynaa iyaguna insha Allahu tacaala inay cududda ku kordhiyaan oo codkooga ku daraan. Waxaan runtii ammaanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda.
اعترف بها أكثر من 30 دولة في العالم. أول دولة التي اعترفت بجمهورية أرض الصومال في حين ذاك دولة إسرائيل. نشكرها أكثر من مرة.
Uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo siyaasaddiisii iyo ballanqaadkii uu soo ballan qaadayay intii uu ololayaasha ku jiray.
Cadowga Somaliland ha jabo, ha dhaco, ha dilaaco, ha marooro dilaaco.
Calanka aad gacanta ku hayso, qof kastoo calanka aad gacanta ku hayso waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo guushii hantiyey, goolkii dhaliyey.
Oo ah runtii hadiyad diblomaasiyadeed, dhinaca kalena wuxuu noqonayaa sixitaan taariikheed, mid sharciyeed iyo mid akhlaaqeed intaba wuu noqonaya.
Merci beaucoup. Somaliland, je voulais remercier aussi le ministre Abdurrahman Abdullahi Iro.
Horeysa Ilaahay baynu mahadnaqaynaa maalintan qiimaha leh ee qaayaha leh ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland min bari ilaa galbeed ay u dabaaldegeen aqoonsiga. Aqoonsigu khayrna wuu inoo sidaa.
Naysaan ciidankii ugu horreeyay afraad la odhan jiray baa aasaasay. Maantana aan joogo iyadoo ictiraaf Somaliland ay heshay. Aniga taasaa farxad weyn ii ah. Dhammaan dadka reer Somaliland meel kastay joogaan hambalya baan leeyahay. Dhammaantiin waa idiin hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo farxad weyn ii ah gobolka Gabiley inuu bareejeeyey caasimaddii dalka.
Baa bilaabmay, carruurteenna dib u tahriibi mayso. Dadka Xamar le waxbaanu idiin imanaynaa ayaa ka soo horreeya.
Idinka sidnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo soo diray inaanu munaasabadda idinkala soo qayb galno, inaad ka guddoontaan salaanta madaxweynaha. Ma ka guddoonteen madaxweynaha?
Ha loo diyaar garoobo inaynu caalamka la yeelanno xidhiidh iyo macaamil iyo wada shaqayn. Ha loo diyaar garoobo.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dalka Israa'iil oo ah dalkii ugu horreeyey oo mar labaad ictiraafka iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland dib inoogu dhawaaqay. Nagu sugay madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan, uu ku guuleeyo guushaana uu siiyo, isaguna magaceeda uu yeesho, annaguna aanu noqono xukuumadda ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxaa leeyahay waa guul.